Okay, barnaamijka maanta intaan idiin gelin ka horo, wax yaroo announcement yaan rabaa inaan sameeyo, wax yaroo oo newsaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Maxaa lahaa doorashada Maraykan inuu Trump raayay. Haddiina ogeen, haddaba ogaada sheekada wararka hadda soo gaaray. Trumpa madaxweyne ah, waanu ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanaa waxaa waaye waagu madaxda ka ahaa uu madaxweyne ka ahaa meeshaan lacagta adduunka, shaqada adduunka, maanta saakay aa raadsanaysaa, galabtadaanba shaqaa bilaabaysaa. Asaga la-aantiis meeshaan qarax iyo bilbil baa ka dhacay, shaqa la-aan baa ka dhacday. Markaa shaqa buuxsatid, 2 bilood ay kugu qaadanaya inaad shaqada heshid. Aaday u adkaatay noloshii, adkaatay cuntadii, wixii oo dhan baa qarax iyo bilbil lagu noqotay. So marka Trump inuu noo soo laabto dambaa noogu jirtay, laakiin hal midaan maxaa la ku support gareynayn Trump ay jirto waxaa waaye inuu dadka oo soo galootiga sharci darrada kusoo galay uu celinayo. Laakiin dad waxaa kamid ah oo Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay, anaga waa ogtiin inaan dhul haysanin, dagaal iyo balaayo iyo buuq uu ka jiro, dadkaas masaakiinta oo dib dalka loogu celinayo, taas le xanuun ah. Laakiinse sida kale wuu noogu roon yahay, bishaara leeyahay, because aniga markasta waxaan taageerayay Trump. Aniga lacagteeda ii daran, waa ogtiin, lacagteeda ii daran, lacagee lacag cash, lacagee lacag. Okay, let's go back to the topic. Aan kusoo laabana marka topickeena, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha. Asxaabteeda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan oo noo daawataan. Aada umahadsantihiin. Welcome to Meelinka Jecelya, insha Allahu tacaala. Haddaad subscribe noo saarin, please, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay. Welcome to Meelinka Jecelyahay, guys. Waxaan igu soo dhaweynayaa familigan aan sirta lahayn oo wax walbo banaanka idiin soo dhiga, insha Allahu tacaala. Shalay daraato waxaa ogeedeen dagaal iyo buuq iyo maneene inay meeshan ka dhacday. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo wixii iyo meeshii ay ku dambeeyeen. Qaybta hoos waxaa idiin saari doonaa saacado ka horo intaan idiin soo fadhiisanin. Anigoo quraacdeydii waxayga diyaarsanaya, dig feeraha iska saaray, waana diyaara idiin ahay hadda, insha Allahu tacaala. Quraacda aan cunaayo shayaa sameeyey. Dad baa dhihi doona, naagtaan horta maxay ninkeeda nagu xayeysiisaa? Walaa xayeysiisiga ma ahan, Allaha igu dilo, isagaa ii sameeyey. Aniga bis imuu samayn, caruurta u sameeyey. Shay wuu xanaaqsanya, guys. Camerana wuu iga diiday inuu la soo fadhiisto. Shay wuxuu noqon doonaa midkan ku jahanamo muteysan doono, because aada u adagtahay ninka markuuna kaa aarsan karin. Mid kula xifaaltamaa fiican oo isla boodboodaano, maxaa la dhahaa, meeshaa doontiin iskala dhacdaan. Laakiin nin markaad qalad ka gashid, aniga ma ogeyn inaan qaldanahay ilaa aan commentigiina ka akhriyay. Hal qof waxaa daawataa umaleeyaa 10 qof ka badan, 11,000 oo qof camalaa daawatay. Hal qof oo aan ila jira ma jirin. Commentiyadu waa wada aqriyo. Caash waa qaldantaa, Caasha ninka ishiisay kugu dhicin, Caasha kan. Qof walbo anigoo qalad isaarayo, waana isla qumanaa ilaa aan commentigiina ka arkay. Ninka Caisho yaqaan wuu yaqaanaa, guys. Waa ka dhintaa horta qof raalli ah oo inaa dhaho. Haddaan weligii intaan kusoo hor istaaga aan raalli ahow ku dhahay, waxaad ogaataa qof aada u nasiib badan inaad tahay, because way igu adagtaa aniga qof inaan raalli ahow dhaho. Shay weligiis, guys, imuu jawaabin habeen hore, laakiin wuu iska kee celiyay xoogaa, inkastoo marka dambe uu, maxaa la dhahay, isdejiyayo. Saacadaha dambe uu qolkiisa kusoo laabtay, uu bashqadana meesha ii saaray, TV-ga agtiisa ii saaray, alaabtiisa, barkintiisa, bustiisa qaatay oo hoos iga aaday qolka. Ma aragta marka aniga maskax falluuq igu dhaco aan u guuro oo hoose oo weli xitaa ii sharaxan oo aniga, maxaa la dhahayay, macalaa U samaystay drawer iyo, maxaa la dhahay, dhar iyo adduun iyo waxayga dhan aan halkaas geystay. Qolkaas uu u guuray, halkaasuu degan yahay. Subaxii aroortan uu soo kac, cuntada quraacda wuu u kariyey ilmaha, ilmaha iskuul wuu geeyey, kabacdina shaqadiisuu aaday. Marka idin dhahaayo aniga haddaan jahanamo mutaysto, ninkan dartiisa u mutaysanaya baan idin sheegaya. Si kasta haddaa isu dagaalno iyo wax kasta haddaa is dhahno, ilmaha uu asaga dhalay iska daa, kuwa asaga uusa dhalin wax walba u sameynaya wuu u sameynaya. Intuu xanaaqo ilmaha iskuul ma geeni weynaayo, inuu kaco ilmaha wuxuu maxaa la quraaci wax uu u sameeyo ma bahalkiyeenaayo. Haddii oo ani asaga isku dhacna xitaa wuu kacaa, ilmahaas quraacdooda uu siina, ma dareensiinayo xitaa carruurta wax yar inaa isku dhacna xitaa ma dareensiinayo. Gabdho waxaa jiraan, maxaa la dhahayay, ninkooda haysto oo caruurta ay u dhaleen, oo markay isku dhacaana ninka laga yaabo xitaa inuu ku xumeeyo ilmihiisa. Ani kan asagoona dhalin wax walba uu u sameynaya wuu u sameynaa le, caruurtaas ma dareensiinaya. Haddaa isku dhacno xitaa guri ka tago, wuu soo laabanaa. Ilmaha Faysal markuu balooniga geenayo kale wuu wadayaa wixiisa. Labadana isku dhaceen ma isdhehaysid. Mar kastana waxaan iskugu huba ninkan waxaa waaye hadda isku dhacna xitaa ma ka maqnaanayo ilmahaas. Sani dheh, Facebookiisa wax naag Soomaali kusoo daadatay halkaana idiin soo saaraya. Kuwa qaar xitaa intaan accept gareeyey, wallahi alcadiim aan accept gareeyey, aan waxaan aan la sheekaystay. Sababta ugu darsateen maxay tahay ninkan? Walaashay macaan, sababtaa ninkan ugu soo darsatay maxay tahay? Facebookgeyga waaba haysataa, keyga maa ku ekaatid? Maya baa, wallaahi saas ma ahan, qalada ii fahantaa. Inaan dadka ceebeeye ma jecli, laakiin haddaa joojin weysaan, wallaahi waa idin soo saaraa iyo bilaahi. Antaydaa qarsan, intaadana kuma qarinaya, jabkeygaana qarsan, ani kaagana kuma qarinaya. Wuu imaaday qolkuu. Sariir yaroon jeclaadaa jirto oo ramlo yar aan la rabay. Ishaan way gaduudanta, guys. Sariir yara waxaa jirto aan ramlo yar la jeclaaday oo meel, maxaa la dhahay, saddex meel leh, sariir caadi ah oo, maxaa la dhahay, aa ku dhex ridaysid, geesna meel dhar aa u gelinaysid, geesna meel aa diaperka uga bedelaysid leh. Sariirtii waxaan dhahay daraat intaan isdagaalin ka hor aan waxaan dhahay sariirtaas ramlo yar uu rabaa. Wuu iisoo gaday, wuu imaaday. Kamerada wataan ku qabanayo aa arkaysaan, uu xanaaqsan yahay. Sariirtii u xirxiray, cunugtii u xirxiray, wixii dhakab dhakab markuu isku siiyey, maxaa la dhahaa, qolkiisu iska aaday. Hadalla xitaa waxbaan weydiinaya, xitaa wuu ii jawaabaya, laakiin wuu xanaaqsan yahay still, guys. Waxay dhahdeen commentiga jisaaradaa tahay Caasho, waana ceebaysay, maxay ta ninka saa ula dhaqantay? Commentiyadiina marka aqriyay, ilaa marka hore dhan waxay la ahayd inaan qubanahay, laakiin markaan commentiyadiina aqriyay, intaasoo kun oo qof daawatay, hal qof oo ila jiro oo ilahay ma jirto. Caasho fiicana samays waxa gartay ma. Hadda weekdays aa lagu jiraa, saa ogtii. Maanta waxaa waa umaleeyaa Talaado mise Arbaco? Waa Arbaco, waa Talaado waa, guys, I don't know. Talaadii Arbaco waxay tahay Sabtida, habeenka Jimcaha. Dhar waxaa jirta oo jiif loogu talagalay, dukaan meeshaan toole oo dharka jiifka gadaan baa idin geyn doonaa. Dhar waxaa jirta oo qurux badan, gabdho aad ka heli doontaan. Saaka waaye, laakiin saaka ha ahaato, waa haaf oo boodada ku mare, jiifka loogu talagalay, guys. Okay, odaygaaga markaad la baalkeenis lingerie maa la dhahaa, ma aqaan English. Alaabtaas iyo, maxaa la dhahay, waxay wadataa kastumo yar, wax rajistiin ahaanay wadataa, okay, laakiin rajistiin hadal maxaa kugu daalinaa. Lingeriegaasaan rabaa inaan soo gato, kabacdina kaale iska arag iska dhigo, lingeriegaas isku tuuro. Meel kale ma aadin, qolka hoose luu aadin. Ma ogtuu xanaaqsan, laakiin qolkiisa hoosuu joogaa, guriga wuu joogaa, cuntada wuu karinaa, ilmaha wula sheekeysana. Ani markaa maqana kameradan ka daawada horta, ma ogtiin ya. Caasho waxaa la ii dhahay Iyo waxaan la gaabanaha aqli waa ma islahdeen. Kamerada barsadana camera igu xiran, qolalka korana camera igu xiran, oo maxaa la hallwayga koro camera igu xiran, oo qolalka dhan waa ujeedaa, qofka galay, qofka kasoo baxo waa ujeedaa. Caruurta markay inta bardoodinayaan dhan waan fiirsanaa shaqada anigoo joogo. Ramlo, Ramlo, nafta ii keenta. Okay, so hallwayga kore wuu igu xiran camera, dhexdaan camera igu xiran, hoostan camera igu xiran, meel kasta camera igu wareegsan. Halkaas caruurteydana ka daawadaa, halkaasaan odageygana ka daawadaa. Soo xagaratee ma aha inaan aaminsanayn aniga ninkeyga aan sas camera ugu xirtay. Camera sabab kala ugu xiraa jirto. Haddii aada la soconin videoyada, gadaal dib ugu laabo oo ka daawo, because videogan ma rabi hadeer inaan ku spoil gareeyo oo wax kale aan ka sheekeeyo. Okay, so intaas kadib, guys, waxaan rabaa marka waa arkaa asaga inuu happy yahay, caruurta happy uu ku yahay, oo maxaa lala sheekeysanaya, cuntadooda waxooda u sameynayo, oo maxaa la homeworkooda u qoraayo, oo maxaa laka caawinaya homeworkooda, wax walbe. Laakiinse guys, ninkaasoo kale naftaa loo huraa. Soo xagaratay ma aha. Waxaan rabaa hadda marka laundrygaasi tole inaan soo gato over the weekend, Jimcaha meelahaas inaan soo gado. Waa idin tusi doonaa. Kabacdina aan maxaa la dhahaya toole, dee caruurta markay dib kala dhahaan, dhac isku soo siiyo, soo qabaysto, soo hagaajiyo. Timaha way ii hagaagsan guys, timihii waa aragteen. Marka bahal yaro makeup, bahal yaro barafuun, catar timaha inaan ku siiyo, oon hoos u degaan tago, oon soo raaligeliyo. Aniga raalli aho waa ka dhintaa, laakiin ninkan raalli ahaw iyo wax ka badanba wuu u qalmaa, because nin sidiisoo kale eh weligay ima soo maray, mana isoo mari doono. Aniga inka og soo xagarta maa. Maxaa la dhahaya toole, bishqadii iyo lacagtiina bartaasuu ii saaray oo qolkeyga TV-ga agtiisu saaran yahay. Waa idin tusi doonaa taasna hadda arta ina aragtaan. Maxaa la dhahaya toole, marka ninkaas waan raaligelin, video baa inkaga soo duubay insha Allahu tacaala. Idiima soo duubaya anagoo ishaafteynayna guys, hadaa umaleynaysaan taas inaa idiin soo duubaya, laakiin asagoo happy ah oo ila sheekeysana video qarsoodi ah inkaga soo duubi doona. Camerada ma rabi buu yiri, ha iduubin, ma rabi. Maxaa la dhahay, inaa maxaa la dhahay raaligelis anoo bixinaya inaan duubaa rabay ba wuu iga diiday. Markaan raaligeliyo oo sida kale kusoo raaligeliyo baan hadhow kale anagoo caada u sheekeysanayn oo happy isku ah idiin soo duubi doonaa. Videogaas waad iga sugaysaan oo waa idiin soo diyaarin doonaa. Okay, naagaha oo Facebookiisa kusoo daatay oo Soomaaliyeedna, wallaahi alcadiim, haddaa dhaafi weysaan, haddaa unfriend dhihi weysaan, muuna idin accept garaynin, because ma idin accept garaynayo shay rumaa rabtii mase been. Intuu aniga gacanteeda ku jiro naag accept ma dhahaayo. Soo wax gartay maa? Tii hore way dhaaftay tan, laakiin haddeer 99.9% gacanteeda ku jiraa, lagamana yaabo inuu idin accept gara. Lacalla hadday dhacdana oo accept ku dhaho oo uu kula sheekaysto, midii hadda ku horesaan uga soo ritay baan kaaga soo ridanaa. Soo wax garata ma ahan? Mid hadda ku hore aan kasoo rito kale aan kaaga soo ridanaa. Waanu ku ceebeysanaa weli, waanu ku garaafeysanaa, adoo fiyow kule maka tegaysid. Soo wax garata ma aha? Soo marka aniga sirteydaana qarsanintaada kuma qarinaye, iga yara dega, gadaal jag iga wada dhahaa, yaanan ka dareemin. Kuwaan la sheekaystaa jirto way is ogyihiin, way daawadaan, YouTube iga daawadaan. Accept inaan dhahay aan la sheekaystay, waxa ulajeedada ay lahaayeen ay ugu darsadeen, waxay rabeen markaan ogaaday, block aan ku qabtay. Shaqo la-aan ima hayso oo intaasoo boqoloo qof aan intaan YouTube-kiisa gala aan block gareeyo, shaqo la-aantaas dhan ima hayso. Laakiin halkaana waxaan kugu soo duubi doonaa inta qofoo kusoo darsatay aan idiin soo dhigi doonaa, haddaysan friend requestiga ay soo darsadeen aysan dib u ceshanin. Waa idaawanaysa, waa idin ogaha. Ninkan aniga ima dhaafayo, aniga igama badno. Soo marka dib u dega. Waxayba iga dhigaanba jiljilic aanan lahaan jirin banaagahan dartooda. Markaan arko baanba ninka u jiljilcayba.
Ninkan maxay ku arkeen malabki iyo waxay ku arkeen maxay? Aniga qalbigayga iska weydiino, maxay talo ku arkeen? Casho waxay naagaha ninkan ku arkeen maad ku ark, maxaa u arki la'santaa isdhahaa ani. Ninka qarax iyo belbel baaba iga dhigteenba iyo wuxuusan ahayn. Soo xagaratay ma ahan, iskuma qaqabsanayno ee laakiinse haddii aad soo maagtid ceeb diyaaru ahaw, kusan waan ku ceebeysanaa. Okay, afaraa loo baneyshay, laakiin afartaba anaa ah, igama badno. Sax garatay ma? Gabdho badanna waxaa ka faa'iidi doontaan odayga markaa isku xanaaqdaan, waxyaabaha sida loo raaligeliyo, waxa aad samayn karsid, waxyaabahaas oo dhan baa idiin soo gelin doonaa saa wax uga faa'iidaan. Videoga meel fog hala ii gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan u samayn doono, saan ku raaligelin doono oo dhan baa idin tusaaya, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo. Xaga fiirinaysiin.